Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka daryeelka naafada ee Disable, fadhigiisuna yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana ahayd mid lagu maamuusayay xuska maalinta naafada adduunka ee ku beegan 3da Disembar, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayey naafada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xubnaha ururka naafada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda iDisable. Faysal Mursal Cartan oo ah wakiilka ururka iDisable ee deegaanada Galmudug ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada munaasabadan loo qabtay iyo cidda iska kaashatay.
Munaasabadan ujeedadeedu waxay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dadka naafada, looguna samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan. Waxaan ognahay in badan in saad Olombikada adduunka mar la qabto 4tii sanaba mar, ayna ka qayb galaan dad naafo ah oo matala xulka qarankeenna Soomaaliyeed. Dadkan waxaan u dhiirigelinaynaa, waxaan rabnaa sida ay u matali lahaayeen xulka qaranka ee Soomaaliya, ayna kaga mid noqon lahaayeen dad intaan taageeraha intaan ka badan hela. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, intaan in ka badanna inaan u samayn doono naafada. Barnaamijkan waxaa fangareeyey ururka hay-adda ita Disable, waxaana fuliyey ururka GMCC.
Rooble Xasan oo ku hadlayay magaca hay-adda GMCC ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii bulshada kuwooda naafada ah ay u heli lahaayeen xuquuqda ay helaan dadka lixaadkoodu dhan yahay.
Kolley muhiimadiisa waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan ku daro in dadka naafada ah ay la mid yihiin dadkeenna caadiga ah, ay u baahan yihiin nolosha ay u baahan yihiin dadka caadiga ah, ay u baahan yihiin inay tartamo helaan, ay u baahan yihiin inay dareemaan inaysan dadka ka duwanayn.
Xogayaha ururka naafada degmada Gaalkacyo, Maxamed Cismaan Xaashi, ayaa isna ka mahad celiyey tartanka iyo dhiirigelinta loo sameeyey naafada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maantay ku faraxsanahay in aan maantay meeshaan tartankii oo naafada orodada inaan maanta meesha ku tartarsiinay mataqaanaa naafadii. Sanad kastaba u dhacaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambaynna madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Muxuudiin Samatar Sheekeeye, ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waa idiin mahad celinaynaa. Waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo naafada. Maantoo kale waa maalintii naafada. Marka waxaan codsanaynaa ururkii gacanta ka geystana wuu mahadsan yahay, waan u hambalyeelaynaa. In kasta oo gacan ka geysatana waa aad ay mahadsan yihiin. Degmada Gaalkacyana way soo dhoweynaysaa marka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.